Soomaalidu hal waaye, isku mid waaye, isku diin waaye, isku af waaye. Maalinta dambana haddana wuxuu odhanayaa ninkaale Soomaalidu isku hal waayada haya, haddana odhanaya orgi Berbere ay doonu ka qaatay buu inta Sacuudiga safiirkooda halka ka tagu yidhahdaa yaa la soo gelin. Markaasay Carabtu fahmi waayaan oo ninkan muxuu ujeedaa, wad waxaabay ka yimaadeen Soomaaliya. Muqdisho waxay inaga qaadatay caawimooyinkii layna siin jiray. Xamar baa dekadiiya, Berbere daadku ha qaado, dooyuhu yaanay ku leexan, duqaydii baarlamaanka labadaa kala daaya. Muqdisho waxay inaga qaadatay caawimooyinkii layna siin jiray. Weliba tusaale wuxuu soo qaatay mashaariicda biyaha iyo isbeddelka cimilada. Dee waa runa, taa shaki inoogama jire. Horta waxay isku dayayaan Muqdisho biyaho qura dee isku dayi maysa inay naga qaadatee, dee diyaaradiiba waa tan inagu haysata, ee maalgelintii inagu haysata, ee siyaasaddii inagu haysata, ee kula dee anaa kule waar melihida, dee Ilaahay baa ilahe, waana ka tashanayaa danahayge. Waxaa la yidhi maalintii dhaweyto ee madaarka laisku haystay diyaaradaha ayay laba islaamood oo halkan laba dumaroo ubaala degan baa nin weydiiyo. Mid baa tiri, mid tii kale weydiiso, waxay tiri: "Buuqani waa maxay iyo diyaaradaha waxa?" Markaa tii kaloo malaa ka yaro waroonayd baa tidhi: "Xamar baa doonaysa inay hawadeedana maamusho." Dabeetana tii kalena waxay mooday hawada la neefsanaya da inay Xamar nagu haysato. Waxay tiri: "Oo ma nimankii aanu dan iyo dawlad ku heshiin weynay baa hawadaanu neefsanaynay doonaya inay maamulaan?" Markaa xildhibaan, horta waxaa markuu leeyahay hawadaad neefsanaysaa bay nimankan imika doonayaan inay maamulaane. Dee waynu iska dhicinaynaa. Bini aadamku wuu is hayaa. Labada walaalahee ay hooy dhashay baa intaa isriixaya, waa la iswada riixayaa. Intaana waynu jirnay, sidaa unbaa bini aadamku isku wada riixayaa. Laba wadan oo kastoo jaara, dee walaaladeen jaar baynu nahay, laba danoo jaaraynu nahay, waxaynu leenahay. Laakiin inagu sidooda duulaan ku noqon mayna. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, annagana Ilaahay khayr hana siiyo. Waxaanan leeyahay nimankaasi TV-ga markay ka hadlayaan Soomaalidu hal waaye, isku mid waaye, isku diin waaye, isku af waaye. Maalinta dambana haddana wuxuu odhanayaa Xamar baa dekadiiya, Berbere daadku ha qaado, dooyuhu yaanay ku leexan, duqaydii baarlamaanka labadaa kala daaya. Ninkaale Soomaalidu isku hal waayada haya, haddana odhanaya orgi Berbere ay doonu ka qaatay buu inta Sacuudiga safiirkooda halka ka tagu yidhahdaa yaa la soo gelin. Markaasay Carabtu fahmi waayaan oo ninkan muxuu ujeedaa, wad waxaabay ka yimaadeen Soomaaliya. Mashruuca laynoo soo saaraya biyo lagu Berbere markii la maalgelinayay qaylaa ka yeedhay. Marka waxaan leeyahay walaaladeena dee wax kale nunahan garan mayna, waynu ducaynaynaa. Caqliga Ilaahay ha idinku soo celiyo, Ilaahay ha daweeyo. Dee cidina cid waxba yeeli kari mayse. Maanta berigii hore waxaan kusoo gabagabeynayaa, berigii hore ee Soomaalidu ay dowladda quriga dalka qura ahayd, Somaliland iyo Soomaaliya, markii dowladdii Xamar laga kari waayey, war sidaa ka daaya ee qofkii juuq yidhaahdaba la xidho ama xabad loogu jawaabo, dadkii waxay ku kaliftay inay dal kale dabada geliyaan, qorya soo qaataan. Waxa la waayey dabeetana dee qarannimadii wixii lagu lahaa ka daaya. Maanta cidi waxba isma dheere, waxaa la isdheer yahay ayna dheer yihiin dowladda Xamar ictiraafka. Ictiraafkana labun baynu mid samaynayo, ama inaguna keenaynu helaynaa, ama waxaynu ka shaqaynaynaa inay iyaguna waayaan oo from scratch laga soo bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidu hal waaye, isku mid waaye, isku diin waaye, isku af waaye. Maalinta dambana haddana wuxuu odhanayaa ninkaale Soomaalidu isku hal waayada haya, haddana odhanaya orgi Berbere ay doonu ka qaatay buu inta Sacuudiga safiirkooda halka ka tagu yidhahdaa yaa la soo gelin. Markaasay Carabtu fahmi waayaan oo ninkan muxuu ujeedaa, wad waxaabay ka yimaadeen Soomaaliya. Muqdisho waxay inaga qaadatay caawimooyinkii layna siin jiray. Xamar baa dekadiiya, Berbere daadku ha qaado, dooyuhu yaanay ku leexan, duqaydii baarlamaanka labadaa kala daaya.
Muqdisho waxay naga qaadatay caawimooyinkii layna siin jiray. Weliba tusaale wuxuu soo qaatay mashaariicda biyaha iyo isbeddelka cimilada. Dee waa runa, taa shaki inoogama jire. Horta waxay isku dayayaan Muqdisho biyahoo qura dee isku dayi maysa inay naga qaadatee. Dee diyaaradiiba waa tan inagu haysata, ee maalgelintii inagu haysata, ee siyaasaddii inagu haysata, ee kula dee anaa kule waar melihiisa, dee Ilaahay baa ilahe, waana ka tashanayaa danahayge. Waxaa la yidhi maalintii dhaweyto ee madaarka laisku haystay diyaaradaha ayay laba islaamood oo halkan laba dumaro ubaara degan baa nin weydiiyo. Mid baa tiri, mid tii kale weydiiso, waxay tiri: "Buuqani waa maxay iyo diyaaradaha waxa?" Markaa tii kaloo malaa ka yaro waroonayd baa tidhi: "Xamar baa doonaysa inay hawadeedana maamusho." Dabeetana tii kalena waxay mooday hawada la neefsanaya da inay Xamar nagu haysato. Waxay tiri: "Oo ma nimankii aanu dan iyo dawlad ku heshiin weynay baa hawadaanu neefsanaynay doonaya inay maamulaan?" Markaa xildhibaan, horta waxaa markuu leeyahay hawadaad neefsanaysaabay nimankan imika doonayaan inay maamulaane. Dee waynu iska dhicinaynaa. Bini aadamku wuu is hayaa. Labada walaalahee ay hooy dhashay baa intaa isriixaya, waa la iswada riixayaa. Intaana waynu jirnay, sidaa unbaa bini aadamku isku wada riixayaa. Laba wadan oo kastoo jaara, dee walaaladeen jaar baynu nahay, laba danoo jaaraynu nahay, waxaynu leenahay. Laakiin inagu sidooda duulaan ku noqon mayna. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, annagana Ilaahay khayr hana siiyo. Waxaanan leeyahay nimankaasi TV-ga markay ka hadlayaan Soomaalidu hal waaye, isku mid waaye, isku diin waaye, isku af waaye. Maalinta dambana haddana wuxuu odhanayaa: "Xamar baa dekadiiya, Berbere daadku ha qaado, dooyuhu yaanay ku leexan, duqaydii baarlamaanka labadaa kala daaya." Ninkaale Soomaalidu isku hal waayada haya, haddana odhanaya orgi Berbere ay doonu ka qaatay buu inta Sacuudiga safiirkoodu halka ka tagu yidhahdaa yaan la soo gelin. Markaasay Carabtu fahmi waayaan oo ninkan muxuu ujeedaa, wad waxaabay ka yimaadeen Soomaaliya. Mashruuca laynoo soo saaraya biyo lagu Berbere markii la maalgelinayay qaylaa ka yeedhay. Marka waxaan leeyahay walaaladeen de wax kale nunahan garan mayna, waynu ducaynaynaa. Caqliga Ilaahay ha idinku soo celiyo, Ilaahay ha daweeyo. Dee cidina cid waxba yeeli kari mayse. Maanta berigii hore waxaan kusoo gabagabeynayaa, berigii hore ee Soomaalidu ay dowladda quriga dalka qura ahayd, Somaliland iyo Soomaaliya. Markii dowladdii Xamar laga kari waayey, war sidaa ka daaya ee qofkii juuq yidhaahdaba la xidho ama xabad loogu jawaabo, dadkii waxay ku kaliftay inay dal kale dabada geliyaan, qorya soo qaataan. Waxa la waayey dabeetana dee qarannimadiiyo wixii lagu lahaa ka daaya. Maanta cidi waxba isma dheere, waxaa la isdheer yahay ayna dheer yihiin dowladda Xamar ictiraafka. Ictiraafkana labu baynu mid samaynayo, ama inaguna keenaynu helaynaa, ama waxaynu ka shaqaynaynaa inay iyaguna waayaan oo from scratch laga soo bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.